الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ehel sharafka Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa Ilaahay idinku ammaansado. Waa qareenkii oo soo daahay, oo maxaa yeelay barnaamijkaygu awalba wuxuu ahaan jiray bishiiba mar ama laba goor buu ahaa wixii ka horreeyey 2023, laakiin waaqicii ka dhacayay dhulkii loo yaqaano Waqooyi Bari baa wuxuu noqday inaan joogteeyo kelmadaan is leeyahay dadka waxtar bay u tahay, maadaama ay xaaladihii iska kala degeen. Haddana wax badan oo laga hadlaa ma yaalaan. Dad badan baa waxay iisoo qorayaan: "Maxaa u hadla weyday? Xaggee ka baxday? Waqooyi Bari maxaa uga aamustay?" Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, anigu Waqooyi Bari uma dhisayn inaan Soomaalida ugu faano, umana dhisayn inaan Soomaalida challenge iyo tartan kula galo. Waxaan doonayay dadkaas inay nabad helaan oo sida dadka u noolaadaan, wayna heleen, alxamdulilah. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa maanta biidnillahi kariim. Qodobka koowaad waxaan ka odhanayaa gabadh sheekhada hoo mu'tamarkii culimmada Soomaaliyeed ka jeedisay kelmad lala yaabay oo runtii xaqa iyo xaqiiqada ku qotonta. Gabadha waa bogaadinayaa, waa u ducaynayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu nooceeda inoo badiyo. Runtii ma filayn in gabadh noocaas ahoo Soomaaliyeed ay jirto. Gabadhaas iyo culimmada erey baan ka odhan doonaa. Nin la yidhaahdo Cabdisaaq Teera, oo nin halgamaa ah oo saxufi ah oo siyaasi ah oo ashkhaasta noole Soomaalida kuwa ugu qiimaha badan ku jira, oo waxmagaratadii ganjeelka ku xidhnayd Hargeysa ku baacbaacsanaysana, kelmad baan ka odhan doonaa. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho iyo Muqdisho unukaalena kelmad baan ka odhan doonaa. Erey isoo jiitay oo baarlamaankii Puntland oo caasimad Soomaaliya ka hadlayana waa ku dari doonaa isla qodobkaas. Finally-na waxaan kelmad ka odhan doonaa Waqooyi Bari, haddii Lahay idmo. Inaad imaqlaysaan baan rajaynayaa. Soo dhowaada. Gabadha ka hadashay mu'tamarka Muqdisho ee culimmada Soomaaliyeed, oo kollay anigu intaan garanayo waa markii koowaad oo si cilmi iyo caqli iyo cadaaladi ay ku jirto culimmada Soomaaliyeed runta loogu sheegay ama ay isugu sheegeen, laanna gabadha waxay ka mid ahayd culimmada. Anoo marka hore soo dhoweynaya mu'tamarka oo aan filayo inay dowladdu qabatay iyo culimmada ka soo qayb gashay intaba hambalyeynaya, maxaa yeelay haddaanuba mu'tamarkaasi dhaceen oo aanu sidaa u noqon mid furan oo maftuuxa, dooddaa qiimaha badan iyo fursaddaa gabadhaasi heshay ma aanay hesheen. Gabadhaas waxay sheegtay inay culimmadu isu yaqaaniin waxaan cidina u ogeyn, inay isu yihiin dadka qalbigoodii, dadka wadnahoodii, dadka laabtoodii, dadka. Waxaa weydiisay: "Ma dadkaadu weydiiseen oo idiin sheegay inaad sidaa tihiin, mise idinkaa isku qanciyey?" Waxaas waa fake news bay tiri, waxba kama jiraan. Waxay weydiisay saxwada iyo dacwadu inay dhistay qofka basharka ah, oo inuu qofku cibaadaysto, in Qur-aanka uu xifdiyo, inay gabadhu xijaabato, in salaad badan la tukado. Waxaasoo dhammina waxay anfacaan fardiga ee bulshada ma ilaaliyaan, mana anfacaan. Dhinaca kale waxaa batay dilka, waxaa batay saraaqada, waxaa batay wax kastoo xun baa batay. Mu'tamarkeennin bay weydiisay: muxuu magaaladan maanta lagu qabanayo qiimaha ugu fadhiyaa? Muxuu kusoo kordhinayaa? Muruurka ereyga la dhahdo gabadha ay isticmaashay waxa weeyaan waa taraafiga ama waa cidhiidhka waddooyinka ka jira, oo waddooyinkii dawaa la dhex socdaa, waddankii nidaam kama jiro dhinaca waddooyinka ah. Qodobka kale saar sheegtay wuxuu ahaa nadaafadda.
Gabadhaas hadalkeeda waxaa iiga baxay, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Llaahi yanfacu nnaas." Qofka ummadda Ilaahay ugu jecel yahay oo qofka dadka anfaca. In fardiga la dhiso oo qofka cibaadadiisa iyo Qur'aan akhriskiisa la hagaajiyo waa wax wanaagsan, laakiin mujtamacii muxuu qofkii ku la sheergaraynayaa? Waxaa la yidhahdaa shareecadu inta badan waxay ilaalisaa shaarica. Oo waxaa hataa la yidhahdaa qofka haddii uu gurigiisa khamri ku cabo oo daaqadda laga soo eego, isha qofka daaqadda ka soo eego hadduu ka rido laguma laha. Laakiin shaarica u dhexeeya ummadda inuu qofka fasahaadiyo lama ogolaa. Waddankeennana sida salaada loo tukanayo iyo sida loo xijaaban yahay iyo sida Qur'aanka loo baranayo iyo sida Qur'aanka loo xifdinayo, markaa aragtid waxaad sunaysaa Islaam kaleba ma jiro. Haddana laakiin salaadaa la tukanayaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Hadalka gabadha marka waxaan rabaa inaan ku daro, culimmada weydiiyo. Nin kasta oo culimmada ka socday oo siyaasadda galay Soomaaliya, ama federaal ha joogo ama maamul goboleed ha jooge, maxay shareecadii Islaamka iyo tarbiyaddii iyo akhlaaqdii la baray ay u bari weyday waxa xaaraanta ah iyo waxa xalaasha ah? Muxuu uga hoos maray ama uga hooseeyeyba ama ula mid noqday dadkii juhalada ahaa oo uu meesha ugu tegey? Example, dagaalkii Laascaanooda soconaya oo duqaynta ugu xun Laascaanood socoto ayaa Muuse Biixi wuxuu u sameeyey culimmada casho. Markuu cashada u sameeyey buu u khudbadeeyo, wuxuu ku yidhi: labo shareecaday waafaqsan tahay lagamana hadli karo. Xuduudaha Somaliland, xuduudaha Somaliland shareecaday waafaqsan yihiin buy. Qodob kale hadda ma xasuusto. Waxaan is weydiiyey xuduudda Ingiriis uu Soomaalida markii horena dhex dhigay, markii dambena inta lala dagaalamay oo kumanyaal qof u dhinteen waddanka laga saaray, xaggee buu shareecada kaga soo arooray? Waxaan weydiiyey culimmada habeenkaa hor fadhiday, war ma weydiiseen meesha ay shareecada kaga qoran tahay xuduudda Ingiriis? Culimmada Soomaaliyeed waxaa jira mu'tamar la yidhahda Ansaaru Sunna, Hargeysaa lagu qabtaa, koobka sida koobka adduunka oo kalea looga qayb galaa, sida koobkaa loo daawadaa. Lagama hadlo baahiyaha waddanka ka jira oo ay ka mid tahay isdilka iyo qabyaaladda iyo googoynta siyaasadda iyo jaajuusnimada. 2021, waxaan malinaya 2020 bay ahayd markii aan bartay Sheekh Cabdi Xirsi. Maalin dhaweyd buu ii soo dirayay Facebook oo aan lahaa goormay culimmada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed go'aansan doonaan in ay Sheekh Cabdi Xirsi garab siiyaan. Way jiraan culimo dhaliisha Sheekh Cabdi Xirsi, qofna ma dhammaystirna, laakiin Ilaahay markhaatigiisa waxaan ka ahay inuu ninkaasi u hibeeyey naftiisa inuu Soomaali runta u kala sheego. Xasan Sheekh hadda culimuu sheegtaa, Deni culimuu sheegtaa, Axmed Madoobe culimuu sheegtaa, wixii Hargeysa qasayay oo ad arkaysaan culimay wada sheeganayeen. Aawey diintii? Maxaa nimankani markay Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisii barteen oo xifdiyeen, laakiin ay siyaasaddii galeen, ay tuugada u noqdeen? Aawey diintii? Wixii la bartay mee? Wixii dadka loo sheegayey mee? Waxaan u malaynayaa qodobkaasi gabadhu inuu ku filan yahay culimmada inayna wax ka beddeli doonaan habdhaqanka hadda jira, bulshadana in lagu kordhin doono wax anfaca. Waxa murugo leh oo wax laga yaqyaqsooda ah oo dhaqanka iyo akhlaaqda ka fogna waxa weeye, oo waxaan ka idhaahdo iyo saan uga hadlo aanan garanayn, waa in nin culimo ah oo layidha waa macallin Qur'aan la leeyahay carruur buu ku faraxumeeyey Burco.
Akhlaaqda waddanka iyo duulaanka ku socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aniga iga og, laakiin anigu waxaan wax ku dhisayaa akhlaaq, waxaan wax ku dhisayaa dhaqanka Soomaalida, waxaana wax ku dhisayaa diin, waxaana wax ku dhisayaa in qofka Soomaaliga ahi uu ka fog yahay inuu carruur wax u doonto. Ninka culimada ah ee Soomaaliyeed waxa u sahlan oo u fudud inuu dhowr dumar u guursado. Isweydii waxa u geynaya carruur nin culimo ah. Waxaan ku kalsoonahay kiiska in la alifayo, wayna qaylinayaan dadka ninkaa xidhan u hadlaya. Ilaahay ka cabsada oo dhulgariiryu idinku dhicin oo diinta iyo akhlaaqda halka ha gaadhsiinina. Culimadana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nabarka gabadhaasi qolofta ay ka qaaday waa nabar idinku yaallo weeye. Xidhiidhka ummadda aad la leedihiinna aad buu u yaryahay, saamayntiinnuna ziirooga waa ay ka hoosaysaa. Sheekh Mustafe ayaa wuxuu ka mid yahay culimmada anigu aan ugu jeclayna dhegaysto. Marka uu soo galo 100 qof gaadhi mayso. Waa ninka ugu afgaaban aan isleeyahay wuxuu kala hadlaa Soomaalida quluubta iyo qof. Sheekh Mustafe qofka hadduu dhegaysto oo joogteeyo uma baahna jaamacad, uma baahna, haddana saamayntiisa waa ay yaraatay. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dib isugu laabta oo dhaqaalaha iyo businesska aad waddaan waa wax wanaagsana, waxa ku dartaan inaad Ilaahay xaqiisa kor ugu dhawaaqdaan, oo khaasatan kuwa siyaasadda galay oo culimmada ka yimi in la yidhahdo culimmada tusaale u noqda. Qodobka gabadha intaasaan ku dhaafayaa, waana u ducaynayaa gabadhaas. Waxaan leeyahay guulayso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, noocaagana Allah ha noo badiyo subxaana wa tacaala. Waxaan u imanayaa ninka le Cabdisaaq Teera. Cabdisaaq Teera anigu shaksiyan ma aha nimaan aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay wiilkaasi inuu yahay quality-ga Soomaalida ku yar, nin han weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibooyin tiro badan siiyey weeye. Waa saxufi oo waa siyaasi oo waa dhakhtar. Wiilkaa ma jiro nin intuu ka hor yimaado awoodo inuu la doodo. Wax badanna waxa uu geliyey Soomaalinimada iyo qarannimada iyo sharafta. Arrintaa qofka isu taagaana waad ogtihiin, cadow badan buu yeeshaa. Geeska Afrika oo dhan baa wiilkaa laga raadinayaa, cadow oo dhan baa raadinaya. Keligiina ma ahayn. Hargeysa waxa ay dadka Soomaaliyeed dheerayd baan idiin sheegayaa, waana aragti waxaan ka hadlayaa, waa fakarkayga shakhsiga, inaa igu taageertana laga yaabaa. Nageeye Cali Khaliif, wiilkii la odhan jiray Jiribis ka dhiibay markii uu waayey meelu istaago, Hargeysuu ka yimi. Nooca Soomaalida ku yar buu ahaa. Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid wuxuu ahaa shakhsiga aanay reer Hargeysa ka caajisin inay dhegaystaan. Markii meeluu ka hadlo loo diiday iyo meeluu isa soo taago loo diidayna, wuxuu iska dhiibay Jilib. Naciimo Abwaan Qorane waa garanaysaan. Ashkhaastaasi waa ashkhaas Soomaalida ku yar. Waxmagaratada cuqdada qabta oo Cabdirasaaq Teera iyo Naciimo Abwaan Qorane ay dhakhaatiirta daaweyse u ahaayeenna ma garanayaan waxay ka hadlayaan, mana garanayaan waxa ay ku haystaan Cabdirasaaq Teere. Cabdirasaaq Teere keligii maaha, siyaasiyiin badan oo uu Doctor Bayle ka mid yahay baa Hargeysa yimi. Hargeysa in la yimaado, maadaama cuqdadii iyo xanuunkii 34 sano la tijaabiyey ay jabeen oo hadda iyagii oo taariikhdu dishay ay is haystaan ina Kaahiniya ina Biixi, waa la imanaya Hargeysa. Xataa anaa usoo socda haddaan doono. Caqliga kuwaa ku jira waxa weeye, war waxa shalay soo dhoweynayseen hooley. Waxaa wallaahayaa 2023, 26-kii Juun, hooley baa madaxtooyada Hargeysa Muuse Bixi kana, markaasay u heesayeen hooley. Cira maanta wuxuu idiin keenay Cabdisaaq Teera oo Soomaalida nool ugu qaalisan, ama filin ha idiin wado ama ha idiin heese. Ugaaskii Gadabiirsay buu idiin keenay oo Gadabiirsay oo dhan idiin soo xereeyey. Maxaad doonaysaan? Waa maxay waxaa ka hadlaysaan? Laascaanood buu tegey, Xamar buu tegey ninkani, Laascaanood buu tegey, barnaamijyada aad ogtihiin buu sameeyey, wax alla wixii uu rabuu sameeyey. Soomaali weeye.
Cuqdada iyo qolka iyo xanuunka iyo nabarka ninkani shaqo kuma leh. I believe hadda Hargeysa inuu u yimi caasimadda Soomaaliya inuu u raro, wuuna raraa, wuuna awoodaa oo curintaa wuu leeyahay. Kuwa marka xanuunka la nool waxaan odhanayaa waxba kama bedeli kartaan Cabdisaaq Teera, nin qiimo badan, saxafi ah, siyaasi ah, dhallinyaro ah, talent iyo halabuur la wey. Waana uga mahad celinayaa Ciro Group inay soo dhoweeyeen Cabdisaaq Teera 100%. Weliba waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliifna in cafisna loo fidiyo lana soo dhoweeyo. Waxaa loogu bedelay Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye, waxaa loogu bedelay Kujare inay dadku dhegaystaan. Waxaa loogu bedelay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Sakariya Nuur Saajin oo yidha abagadhaan ahayo oran maynuna. Waxaasaa role model u ahaayo Hargeysa Burco laga daawan jiray oo lacagta ugu badan lagu bixin jiray. Cabdirasaaq Teera maanta oo uba soo laabtay oo halkaa gacanta iska saaray oo qiiroonaya oo wuxoodii la jilaya oo nin talent lahoo eraygu isticmaala wuxuu ahaa geeskan Afrika yar dhankayna rabin u jeedin karnaa. Waa runtiis. Shaksigaa yare caatada ah wax waliba waa ka suurtagal wey. Laascaanood maalintuu tegay hadda lagu haysto reer Laascaanood, waxaan u sheegay wiilkaasi hadduu madax Soomaaliyeed jiro waa madax. Kuwaa igu soo yaacay oo yidhi Farmaajo taageer. War Farmaajo wuu ka wen yahay ninkani, Farmaajo wuu ka wen yahay Cabdisaaq Teera. 2012 Farmaajo xaggee joogay iyo 11? 2010 markuu barnaamijkii Baadigoob Hargeysa ka sameynayay lagaga baacin jiray Hargeysa, xaggee joogteen? Calaa ayati xaal, Cabdisaaq Teera waxba lagama bedeli karo. Hargeysuuna joogaa, aflaamtiisa iyo wixiisana wuu qabsanayaa already, wuuna qabsaday, waana bogaadinayaa. Waxaana rabaa in Cabdisaaq Teera ku idhaaho waxaad u nooshahay waa mabda. Waxaan Soomaalinimo iyo qarannimo iyo sharaf ahaynina waxba kuuma gooyaan. 34 sano oo ay Hargeysa ganjeel ku xidhnaydna uma baahna in ganjeelkii xidhnaa lagu sii caawiyo. Reerkaa intuu geedka degay marada girgirtay, iyagooba go'doonkii ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeel ku xidhmay furihii goobaya jaha ay u guureen iyaba haatan garan waaye. Boorama iyo Saylacna waa ka go'ayaan, waqooyi barina waa tagtay. Hargeysa uma baahna ganjeelka ku xidhan in lagu sii caawiyo, waxay u baahan tahay in furayaashii lala raadiyo. Qodobkaa Teera intaasaan ka odhanayaa. Caasimaddii Soomaaliyaan tegayaa, Muqdisho iyo unukaa leh. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho way ahayd, haddana way tahay, laakiin anigu ma garanayo si ay u ahaan doonto. Haddana waxaanan garanayn meeshii caasimadda aanu rari lahaa oo aan geyn lahaa. Nimanka Hawiyaha sheegta oo ah qaybta wax magaratada ah, ilayn gobol walba Soomaalida waxa isbaacsanaya juhaladii iyo dadkii aqoonta lahaa. Wax magaratadii baa waxaa looga caala-yahay waxyaqaankii. Inta Hawiye ee waxgarataa way og yihiin caasimadda Soomaaliya inay Muqdisho ku ahaanayso rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, laakiin inaanay ku ahaanayn unukaa leh. Marka ugu horraysa waxay ahayd Muqdisho wixii Soomaali kaga dhacay in nimanka Hawiye la yidhahda raaligelin ka bixiyaan, intay Soomaali isugu yeedhaan oo Soomaali ku sabaan xidhaan oo gogol waasaca fidiyaan, inay ummadda Soomaaliyeed raaligelin iyo public apologies ka bixiyaan bay ahayd, oo yidhaahdaan waxaanu idinku samaynay waxaan idiin qalmin, naga raalli ahaada, kuna soo dhowaada caasimadda. Laakiin 30 iyo something sano kadib, iyaga oo haysta dadka guryahoodii, iyaga oo dhisanaya oo gadanaya xarumihii dowladda, in baarlamaankii yaraa ee ajaanibtu ilaalinaysay dhexdeeda ay ka yidhaahdeen unukaa leh, wax laga xishooda wey, wax la aqbali karana ma aha.
Sidaana caasimadda Soomaaliya kuma ahaanayso. Ninka Faroole la yidhaahdo.